Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed, cuqaale, xildhibaan Maxamed Cawil Cali Boobe, waxgarad, aqoon-yahano ayaa degmada Awrboogay si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo kasoo qeyb galay furitaanka shirweynaha beesha Naalaye Axmed oo maanta ka furmaya degmada Awrboogays. Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kasoo qaybgalka uu shirka furitaankiisa kasoo qayb galay Axmed Karaash. Sidoo kale waxgaradka iyo cuqaashii ka qayb gashay soo dhoweynta madaxweyne Karaash ayaa si weyn ugu mahad celiyey inuu kasoo qayb galo shirkaasi, kuna faraxsan yihiin imaatinkiisa uu yimi magaalada Awrboogays.
Sideedaba saddex nin baa looga ogolyahay shirkan. Waa shir toleed. Shir ninku waa qofku waa inuu noqdaa SSC Khaatumo. Waxaa kaloo loo ogol yahay inuu noqdo Puntland, maamulka Puntland inuu ka mid yahay, waayo Khaatumo Puntland baa dhashay, ma xorowdeen haddaan Puntland aanay maxay tahay. Waxaa loo ogol yahay inuu yahay nin federaalka ahoo dee Puntland iyo Khaatumaba, Khaatumo federaalkay ka mid taho, waa state ka mida federaalka. Marka wixii ka baxsan shirkaasi maxay tahay runtii waxaan u malanaya inaanu ku habboonayn, inaan looga baahnayn. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Garaadka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ningarboodka, ciidamada, dhallinyarada, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay cuqaasha iyo garaadka iyo odayaasha kale oo halkan igu soo dhoweeyey, waa idinka mahadcelinayaa. Safarkaygu wuxuu ahaa ballanta inaan ka soo layga casuumay shirka, laygu yeedhay shirka Naalaye Axmed. Sida uu caaqilku sheegay Cabdalle, ballantu waxay ahayd inaannu xidhitaanka aan ka soo qayb galno annaga iyo mas-uuliyiin kale ama isimo kale ama maxay ahayd odayaal kale. Waxa uun layga maarmi waayay saaka inaan soo gaadho furitaankiisa oo ku ducayno oo ku barakayno. Waxaa shirkani wuxuu daaran yahay kollay ajandayaashiisa raggii waday baa idiin sheegi doona. Waa shir toleed, waa shir daneed, waa shir abaabul oo maxay ahaydtay waa inaa intii inta halkan taagane ka soo qayb gashay waa intii xoraysay Laascaanood. Marka in shirku wuxuu daaran yahay sidii maxay ahaydtay laysu ururin lahaa oo maadaama dagaal laga soo baxay, dagaalkiina weli aanu dhammaan, in lays ururiyo haddii Eebba kuu ron yahay, dalka iyo dadka jiiraanka maxay ahaydtay laga warqabo, in nabad laguna noolaado haddii la helayo, ciddii laga helayo in nabad laguna noolaado, in maxay dhallinyarada la xakameeyo, in nabadgelyo iyo amnibaa buu u badan yahay. Marka waa iswaraysan doonnaa haddii Abukoraya, kamana ogolin wax carqalada, kama ogolin. Saddex sideedaba saddex nin baa looga ogolyahay shirkan. Waa shir toleed. Shir ninku waa qofku waa inuu noqdaa SSC Khaatumo. Waxaa kaloo loo ogol yahay inuu noqdo Puntland, maamulka Puntland inuu ka mid yahay, waayo Khaatumo Puntland baa dhashay, ma xorowdeen haddaan Puntland aanay maxay tahay. Waxaa loo ogol yahay inuu yahay nin federaalka ahoo dee Puntland iyo Khaatumaba, Khaatumo federaalkay ka mid taho, waa state ka mida federaalka. Marka wixii ka baxsan shirkaasi maxay tahay runtii waxaan u malanaya inaanu ku habboonayn, inaan looga baahnayn. Saddexdaa wixii ka baxsan waa shir lagu ducaysanayo, waa shir lagu allabaryo, waa shir nabadeed. Wax dhibaataa iyo cid lagu xumaynayo midna ma jirtaan war ku hayo, mana jirtoba. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin odayaashay soo dhoweeyey. Shirkaynu isugu tegi doonnaa haddii Alla yidhi, wixii warana waa kala qaadan doonnaa. Waxaynu masaalaxad inuu shirkaasi ku furmo oo ku dhammaado baynu rajaynaynaa. Wixii ka maqanina ay yimaadaan oo odayaasha iyo mas'uuliyiinta iyo maamulkeennii, cid allaale ciddii ka soo qaybgalaysa dabcan diyaar baa loo yahay, waa u furan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kusoo dhow. Waxaanu joognaa degmada Awrboogays oo sida lala socdo uu ka socdo shirweynihii.
Beesha Naalaye Axmed maanta waxaa farxada soo gaadhay Madaxweyne Axmed Cilmi oo odaygii SSC ah, cumdihii aada ogeydene dee nabadgelyadaas iyo wanaagaasi waxaynu maanta aynu harsanayno Ilaahay ka sugow sababtiisa lahaa ayaana soo gaadhay. Waxaanu sugaynaa wafuud badan oo dowladda ka mid ah. Shirkii uu maanta noo bilaabmaya, insha Allah.
Farxad leh, waa subax qiimo leh, iyada oo shirkii Naalaye Axmed ee muddada laga soo shaqaynayay uu furmayo iyo imaatinka uu yimi madaxweynaheennii Axmed Cilmi Cismaan oo runtii ahaa halyey dal xoreeye, u soo halgamay dalkan, xooggiisii iyo muruqiisii iyo maalkiisiiba geshay, hase yeeshee maanta ku raaxaysanaya dhulkiisii oo xorah, inuu meeshuu doono mari karayo, oo ka soo qayb galay shirka furitaankiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa madaxweynaha iyo wafdidba hogaaminayo, Madaxweyne Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo aanu ku soo dhoweynayno caasimaddii Naalaye Axmed ee Awrboogays. Madaxweyne, ku soo dhowow Awrboogays oo uu saaka ka furmayo shirkii Naalaye Axmed oo lagaaga maarmi waaye adiga la'aantaa. Waxa la yidhi reer Awrboogayseed iyo guddidii Naalaye Axmed iyo cuqaashii iyo garaadkii iyo haldoorkii Naalaye Axmed, waxa la yidhi Axmed dal xoreeyoo maqan shirku furmi maayo. Marka Axmed, waa kugu soo dhowaynaynaa. La'aantaa waxba waa furmi waayeen. Shirkiina maantuu inoo furmayaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Wixii dambe dee fadhi.
Subax wanaagsan, waa subax weyn. Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynahayagii Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash baanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa magaalada Awrboogays. Soo dhowow, madaxweyne. Waxaanu saaka noo furmi doonaa, haddii Alla idmo, shirkii weynaa ee beesha Naalaye Axmed. Sidaa awgeed waa filaynay inaad noo timaado. Alxamdulilah, Ilaahay baa noo kaa keenay. Waa ku soo dhoweynaynaa, madaxweyne.
Marka hore, alxamdulilaah, Ilaah baa mahad leh isugu keenay madaxweynihii Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaan teerigaraynay inuu shirka noo dambeeyo, aan shirka furanno. Sababa jira awgood waa noo suuroobi weyday. Ilaah baa mahad leh. Saaka markuu noo yimi wahabkii baa naga kacay, shirkiina waa noo furmay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Aad baan u soo dhowaynaynaa madaxweyne, jiroo joog. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saakowna soo gaadho degmada Awrboogays madaxweynihii Axmed Cilmi Garaash waanu aad u jecel lahay, odaygayagii guuda. Ilaahay baa noo keenay. Meel adag baa arrintu taagnayd. Aad bay farxad noogu tahay, farxad weyn oo ballaadhan baanu dareemaynaa. Madaxweyne, soo dhowow, waa ku sugaynay. Anigu de waan aqaanaa oo waana mulatari oo suu socdaan aqaanaa. Waxaan filayaa dad badan baa saaka filayn inaad sidaa ku soo gelayso, laakiinse anigu waa dareensanaa. Farxad bay ii tahay. Waa kugu soo dhoweynaynaa degmadaadii, dadkaagii oo ku jecel oo ku raba. Waxaanuna rajaynaynaa saaka shirkii haddaadna soo gaadhay.
Cilmi Cismaan gacmo furan iyo qalbi furanba waa ku soo dhowaynaynaa.